Faarax, soo dhawow. Maanta waxaa dhacday doorasho ballaaran oo ah in la doortay guddoomiyihii guddiga doorashada madaxa bannaan iyo sohdimaha, oo anigoo Cabdikariin laii doortay, ku-xigeenkana loo doortay nin odayo akhyaar oo la yidhahda Saadiq Abshirgaraan. 18-kii xubnood oo guddiganana ay maanta wada joogeen, marka laga reebo hal xubin oo naga maqnay. 17-keena qof baa maanta dhacday. Doorasho fiican baa dhacday. Ani ahaan waxay iga dhigantaa, aniga nin Soomaaliyeed baan ahay oo dalkaan wax kusoo bartay, dugsiga hoose iyo dhexe iyo sare uga soo baxay ilaa heer jaamacadeed, oo aan wax lacaga ku bixin. Weligii waxaan ku dream garayn jiray one day inaan dalka u abaalgudo, maadaama canshuur bixintii dadkii bixiyay canshuurta aan kusoo bartay. Dreamkaygiyaa maanta to rumoobay in maanta aan u shaqeeyo dalkayga oo aan ugu shaqeeyo si maaragtay oo xoog furnaansho ah. Marka chance fiicanaan u hela maanta inaan abaalkii rabay inaan gudo dalkayga ugu lahaa.
Doorasho qof iyo cod ah ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in la qaban doono. Adigana guddoomiyihii guddiga doorashada ayaa tahay. Howlaha ugu horreeya ee ku hor yaalla waa kuwee? Sideese doonaysaa in doorashadaas loo hirgeliyo?
Horta sidababa waxaan ku shaqaynaa shuruuc baarlamaanka labada aqal ay pass gareeyeen. Guidancegaas horta aan ku shaqaynaa. Benchmarkinan wuxuu yahay inaan registration ku sameyno ururada oo ay xisbiya noqdaan, wixii shuruudaha soo buxiyo ay xisbiya noqdaan, kadibna dalka aan geyno inaanu golaha deegaanada doorashooyinkooda ku qabanno base of xisbiyo iyo qof iyo cod ah. Marka taas shaqadeedaan bilaabi doonaa insha Allah. Already technical committee fiicana sii shaqaynayo. Dee guddiga waa dhisnaa, xarunta waa dhisnayd, labadii sano ugu dambeeyey shaqa fiican bay qabteen. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan deg deg shaqadeedan u bilaawno. Laakiin annagu dee jadwalkaan haysanaa waa inaan bisha Juunna aan qabanaa golaha deegaanada waddanka o dhan aan ka qabanno intii awooddeena ah. Bisha Novemberna aanu qabanno maamul goboleedyadii baarlamaanadoodii iyo madaxdoodii inaanu qof iyo cod ku doortaan base of xisbiyo. Marka dee shaqooyinka waa benchmarkaasaa noo yaala. Ma waxaanan qabnaa annaga dadka ila shaqeeya capacitygooda iyo aqoontooda iyo dadnimadooda markaan arkay speedkaas ku shaqeyno. Weliba aanu hadda mid u horreeyo aan galnay after doorashada, waxaanu ku ballanay inaanu subax iyo galab shaqeyno. Marka waa insha Allahu tacala waana gaari doonaa arrinkaas.
Waayahay, arrimaha farsamada iyo jadwalka marka laga yimaado oo xaqiiqda jirta aan u soo noqonno, maantay xaaladda dalka waa ka warqabtaa. Dhinaca amniga meelo badan oo aan doorasho laga qaban karin inay jiraan. Maamuladii qaar ayaa hadda xiriirkoodii uusan sidii hore ahayn, Puntland iyo Jubbaland oo kale. Wakhtiga aad haysataan markaa fiirisid iyo howlahaas faraha badan oo idiin hor yaalla hirgelintooda, ilaa inta in la ego rajaa ayaa ka qabtaa inay idiin hagaagayso?
Dalku meelo fara badan oo badan oo badan oo badan oo nabadaha jiro oo laga qabto. Tusaale ahaan waxaa kaaga daliilay, dalku waxaa la qabtay dugsiga sare, imtixaanaadkiisa la qabtay. Meelo badan oo nabadaa jiro oo wax walba laga qaban karo. Meelaha kale oo khilaafka siyaasaddan waxaan rajeynaynaa intaan shaqada ku jirno inuu xalismo insha Allahu tacaala. Laakiin annagu intaan gaari karno waana gaaraynaa, ummaddana gacan baan u taagaynaa. Aan leenahay xuquuqda dastuuriga aad leedihiin oo ah inaad qof iyo cod inaad dadkiina doorataan madax ama lagu dooran karaa baarno inaan ummaddii gaarsiino, annagoo mandatekan haysano iyo xayndaabkan aan ka bixin. Annaguna sideeda Faarax siyaas kama shaqeyno. Annagu waxaan ka shaqeynaa ummadda Soomaaliya inaan gaarsiino qof iyo cod. Siyaasiyiinta iban wax ka tabanaya xataa arrimahan waa la fadhiisan doonaa. Annagu siyaas kama shaqeyna, waxaan ka shaqeynaa dadka inaan boxi u geyno ay madaxdooda doortaan. Golaha deegaankaan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, markay maanta ku dhegaystaan dadka Soomaaliyeed oo aad hadda u ballan qaaday in aad u suura gelinayso doorasho qof iyo cod ah, sidee qofka Soomaaliga u musawiran karaa in cod uu u dhiibto isagoo kaarkiisa wata oo goob cod bixin uu tago, iyadoo weliba wakhtiga aad sheegtay oo ah bisha Juun ee soo socota oo 7 bilood ay naga xigto?
Faarax, marka loo mahadsantaa walaalo. Sideedaba annagu through social media waa isticmaali doonaa, dadkuna waxaa bari doonaa, pilot project yaanu samayn doonaa, dadku waa u tegi doonaa, waa diiwaan gelin doonaa. Shaqooyin kala duwan oo weliba adigoo bahda maaragtay dee warbaahinta expert ku aan la wadaagi doono dadkoo dhan oo transparency arki doontaa. Every month kasta reportkeena iyo waxaan qabanay iyo waxaan sameyna waa la arki doonaa. Laakiin annagu shaqadeena waxa waaye inaanu annagoo kaashanayna khibradeena iyo dadka kale technicalka noola shaqeeya inaanu deegaanada Soomaaliyeed badankooda aanu gacanteena gaarto. Mideeda kale, dadku aad bay ugu hamuun qabaan. Hadda annaga less than a week aan magacaabana, taleefanada noo soo dhacay, you can imagine. Dadku waxay rabaan inay dadkooda doortaan madaxda ah. Soomaaliya waxay u dhaqaaqi weysay siyaasadeedu ee dadku qof walba noo sheegayo in ay tahay in dadku ayan aqoonin cidda matashaha concernka, cid u sheegtaa ma yaqaanaan. Marka waxay leeyihin nimanyan waan rabnaa inaan waxayna dooran noo imaado. Marka insha Allahu tacala hawshaasaan bilaabi doonaa, Faarax. Guul baana qabnaa inay noo hirgeli doonto insha Allahu tacaala.